Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey, islamarkaasina loo qabtay Mujaahid Cabdi Yuusuf Colombo, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay dadweyne tiro badan, islamarkaasina ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa hadaladii dadweynihii soo dhoweynta u sameeyey Mujaahid Cabdi Yuusuf Colombo.
Haddaan in yar warbixin guudun ka bixiyo mujaahidiinta jooga oo ka bixin doonee, Cabdi Yuusuf Mujaahid Colombo 1985-kii ayuu ahaa dadkii tallaabay isagoo dhallinyaro ah oo 13 jir ah. Magaalada Kamhaashin baa laga soo celiyey iyadoo la yidhi ciidanka kuma biiraysid. Mar labaad, markaa koowaad isku daygaasi umuu suuro gelin. Markii labaad 1987-kii ayuu tallaabay. Intaa labadaas sannadoodna wuxuu ahaa dadkii dee barashadii SNM halkan kala shaqaynayey ee gudaha. 1987-kii buu ka mid noqday jabhaddii xoreynta Somaliland ee SNM. Mujaahidku wuxuu soo noqday oo uu ka mid ahaa ururadii kala duwanaa ee Koodbuur iyo Sancaani.
Habeenkii Hargeysa la soo galay, raggii idiin soo gurmaday buu ahaa habeenkii Hargeysa soo galay. Jasaakum Allahu khayr. Anigu taariikhda Burcaan ahaa, 27 May baan ahaa, jameecadii ugu horreysay baan ahaa, laakiin wuxuu ahaa ninkan Hargeysu ahaa jameecadii u horreeyey. Guutooyinkii Sancaanina wuu ka mid noqday yararkii ugu firfircoonaa ee maaragtay dhallinyarada dhabagalka iyo dooxatooyinka magaalada guudkeeda markii aynu naallay ee la yaalay Habaasweyn iyo Bitirka iyo dhulkan, raggii u horreeyey dhaqdhaqaaqii u horreeyey gudagalka soo samaynayay ayuu Cabdi ka mid ahaa.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, inta kalena waanu ducaynaynaa. Waxaana la ogyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi nin dhaqay baa la ogyahay, nin dhaqay ayaa la ogyahay, laakiin nin dheefsan cidima oga. Dalka waa loo soo dagaalamay, waa runtiin. Ragga halkaa joogay iyo kuwii soo dagaalamay anba waan garanaynaa, ya waa garanaynaa. Maalintaa waa la kala lahaayoo hawsha socotay baa la kala lahaayoo ninkii dee isxalqaamayuunbaa dagaalka ku jiray. Markii la helayna waa la wada yeesho, mafici waa la wada cunay.
Bacda salaan, kolley marka arrimahan oo kale laga hadlaayo, aniga kolley emotionally waan yaro qiiroodaayo, hadalku iga kalmaa. Waa laga warrami doonaa kolley, mujaahidiintii baa joogto, maxaa ahayd taariikhda badan hayo, waa laga warrami doonaa. Anigu keliya waxa weeyaan markaan odhan lahaa inaynu soo dhoweyno mujaahidkeenna. Inta kale ee maanta uu astaanta u yahay ee ama halkan fadhida ama inaga maqana aynu u mahadnaqno, intii inaga dhimatayna aynu u ducayno.
Salaan ka bacdi, waa noo farxad inaanu caawa goobjoognahay walaalkeen Cabdi Yuusuf oo loo sameeyey waktigan aan ku jirro. Aad iyo aad buu mahadsan yahay xafladdan loo sameeyey quruxda badan. Waxaan kaleen bogaadinayaa cidda soo qabanqaabisay xafladdan, ayana aad buu mahadsan yihin. Kolley waxaan odhan lahaa anigu waddanka haddii laha idhaahdo Somaliland waynu ognahay in loo soo dhintay loona soo dhaawacmay, waynu ka warhaynaa, laakiin lama dar yeelo sida xaqiiqda marka laga hadlayo dadkii u soo dhaawacmay amba macnaa agoomihii. Kolley dayacaadi waa jirtaa, taa waa la dareensan yahay, waayo wakti qadhaadh iyo maalmo adag ayayna la soo mareen. In la dar yeelo lana ilaaliyo xaq bay u leeyihin intooda nool, intii dhimata Allah u naxariisto. Taasi waa taa. Walaalayaal, nabadgelyada waa shayga ka dhexeeya ummadda ka dhexeeya weeye dhammaan. Hadduu ganacsado yahay, hadduu dabaqadda hoose yahay, shayga dadka ka dhexeeya waa nabadgelyo. Nabadgelyada aynu haysano Ilaahay inoo sii siyaadiyeynu leenahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu kor oonagu sii qaado.
Ma hayno oo u gudbi mayno, laakiin waxa weeyaan mujaahidkeenna Cabdi Yuusuf aynu ku soo dhaweyno munaasabadani caynkaas bay qaabilsan tahay. In badan buu inaga maqnaa, waa run. Mujaahidiintii ugu horreeyey saa la sheegayna wuu ahaa.
Ee da'da yaraa ee da'yaraanta ku talowday buu ahaa. Aniga igana idinla hadlayaa inan yar baan ahaa markii maan ahayn qoladii markii dalka lasoo galay raacday baan ahaa aniguba. Meelo badan baan ku jiray, meelo badan baan ku jiray. Nin ku suldaan hay arkine, waxaan ahaa dadkii soo dagaalamay xilliga dambe raacay baan aniguba ka mid ahaa.
Horta waynu soo dambayn doonaa dhammaantiin. Waxaan jecelahay oon halkan maanta ma ogtay buugaag baan siday. Buugaagtan intan waa sample, inta kale gurigay taallaa. Waxaan u siday librariyada dalka oo dhan, waan u soo wada raray. Waxaan u soo raray markaa oo soo horreysay inamadan alaabtooda maktabadda iyo library Balligubadle iyo library Berbera. Kuwa kale oo dhan way soo socdaa ilaa Borama, ilaa cidhif to cidhif. Insha Allah way soo gaari doonaan. Bugaagtaa way iga guddoomaysaan marka u horeysa. Waxa kaloo aan sidaa oo jaaliyadda yararka kubadda ciyaara iyo jaaliyadaha Somaliland aada uga heleen xidhiidhiyaha kubadda cagta ee halka Somaliland siduu u soo dhoweeyey mudane Khadar Jiilaal, oo bilad qaaliya ay ugu soo dhiibeen dhallinyaradii UK iyo qurbahoo dhan, oo weliba si fiican u soo dhoweeyey. Waana idiin imanayaan, waana idinla ciyaarayaan. Dalkoo dhanna way ka badiyeen, Burco mooyaane. Burcu baa ka badisay. Hase ahaatee coach Cabdi Jaamac, coachkii aad buu kuu soo salaamayey. Marka iga guddoon.
Oo kusoo dhaweynayo mujaahidka. Mujaahid, kusoo dhawo dalkaagii. Dee malaha mujaahidiinta waxaa lagu eraxantaa inay qoriga sitaane, in dhalinyaradu maanta qalinka qaadato kolley dadaalkiini waa ka dambaysa.
Mujaahid Cabdi Yuusuf Colombo soo dhoweyntiisa. Sidaa darteed dhammaan waxaan salaamayaa shirguddoonkan soo dhoweynaya Cabdi Yuusuf mujaahidka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkii dhintay inuu u naxariisto mujaahidiintii ayaynu ugu ducaynaynaa. Qodobka labaad, kuwii ku dhaawacmay ee awoodahooda iyo xooggooda ku waayeyna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cawlo.
Halgankii taariikhda lahaynan soo marnay ee aada u mudnaa, waxaan u malaynayaa caawa ayuunbuu xuskeedii keenay mujaahidkii noogu da'da yaraa ee noogu cimriga yaraa ee noogu firfircoonaa. Nin kaalintaa uu caawa buuxiyey buuxin kara ma jiro oo Somaliland jooga oo na kulansiin kara oo iskugu kaayo geeri kara.
Xaqiiqatan haddaan kelmad idhaahdo, mujaahidiinta waxa kaga daran dhibtii iyo dhamacday ku jireen hiirtaayada maanta ka haysa dalkii ay xoreeyeen, oo weli dadkii ay u dhimanayeen aanay waajibkoodiina gudin, iyaguna waajibkooda isu gudayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa cidda mujaahidiinta xusta in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo.
Mujaahidiintii rag iyo dumarba, anigu kelmad dardaaranaan odhanayaa: war annanaan idiin ducayno, idinkuna samra, samirkaa qaali ahe. Iminka meesha dhuux badan kuma qabtaan. Nin nin boqolkiiba waxaa laga yaabaa shan nin inay iminka manaafici ku qabaan, laakiin carruurtiinnii iyaa manaafacadsanaysaan oo u aydeen. Haniyo xumaanina.
Haddii aan halkaa ka daadego, waxa weeyaan horta waxaynu isku da'nay mooyaane waa dhashii Koodbur iyo Sancaani ama dhashii SNM. Macaablaha yaree qurquruxda badan le Allaha daaye, amrigana Allaha u daayo. Haddii aan Cabdi Yuusuf soo qaatay, mujaahidkaa noogu yaraa ciidankii Koodbur iyo gaaskii Sancaani, horta wuxuu ka caqli batay qaar mujaahidiin sheeganaya.
Markaa anigu dee wax badan ka hadli maayo. Mujaahidkan noo qabtay xafladdan, Cabdi Yuusuf, waa mujaahid aan soo wada halganno, waan iska warhaynaa.
Salaan kadib, mujaahidka caawina soo casuumay, Cabdi Yuusuf oo ku magac dheer Colombo, isagana si gaaraan u salaamayaa. Xasladdaa inoo qabtay wuu ku mahadsan yahay ayaan leeyahay. Intaa kadib, mujaahidka Cabdi Yuusuf annagu waxaanu isu kaga horeysay 89-kii markii guutadii Koodbuur la asaasayey.
Waxaan ku leenahay soo dhowow, Mujaahidiinta dhammaan waan idiin mahadnaqaynaa. Waan ognahay waxa u soo dagaalamayseen inaanu xorriyad ku soconno, inaanu xorriyad ku noolaano. Aad baad u mahadsantihiin, qalbigaanu idinku haynaa. Insha Allah waa abaalgudkiinana Alla janna ha ka dhigo.
Xafladdan qiimaha leh, marti sharafta aadka u quruxda badan, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, aad iyo aad baan u salaamayaa. Lagu soo dhaweynayo Mujaahid Cabdi Yuusuf Colombo. Adeer, aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo xaflada aad leedahay mujaahid lagu soo dhaweynayo adeerkaya. Waxaan idiin sheegayaa oo halkan kaga dhawaajiyey mujaahid hore Shombe inaanu nahay dadkii aad u soo tacabteen oo weliba tacabkoodii aad waxaan ku idhi aad iyo aad aanu maanta ugu faraxsannahay inaanu halkaa ku noolaano, quruxda badan ka shaqaysano, sharaf ku lahaano. Idinka ayaa noo abtirsiina. Anigu horta kelmadeydu waxa weeyaanba SNM ayaa i abtirsiina. Nin waloo SNM abtirsiintayda ayuu ku jiraa.
Caasha Halgan baa waxay ka sheekaysay habeen habeenada ka mid ah oo aan, Allah arxam raaximiin, aan halka la idhaahdo Daami annagoo badan aan isugu nimid. Kabacdi waxay nagu nimid heetiye caalin, Allah arxam raaximiin, oo gaadhi baaskilada saaran oo faqashtu hal dhinac walba ka martay iyo aniga, Allah yarxama, oo tabiixi. Marka halganku halgan dheer buu ahaa. Maantana alxamdulilah baan taagannahay. Intii dhintana halle Allah u naxariisto.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah caafiyo. Waxay waajib nagu ahayd inaanu dadku maanta sidaa nool ee u quruxda badan leh ee u nool yihiin inaanu ku soo gaadhsiino oo ilaashadaan dowladnimadooda iyo calankooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mujaahid Cabdi oo aan anigu u aqoonsaday inuu yahay Cabdi Baadidoon, dadkan oo iswaayey inuu isla doontay ninkaa Cabdi, waxaan ku hambalyaynayaa baadidoonkaa uu galay ee uu isla helay rag badan oo aanaa 30 sano is arag ama kaba badanba. Cabdi Baadidoon ereygeyga waxaan kusoo gaabinayaa, Ilaahay halkaa uu taagay meel ka saraysaa gaadhsiiyo. Aad baanu ninkaa isugu dheeray, waxaanu ahay dhallinyaradii halkan ku wada suntanayd. Ninkaas wuxuu ahaa nin waxtara, waxaana ku muuqataa sida Ilaahay arrimaha uu galay uula qabanayo. Cabdi Baadidoon waxaan leeyahay, baadidii intii badnayd waad heshay, inta kalena adoo aan ka daalinba ayaanu kugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa Mujaahid Cabdi Yuusuf Colombo. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay sida aad xafladdan qiimaha badan aad iskugu keentay mujaahidiinta faraha badan. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenweynaha ay ku jiraan mujaahidiinta, hablaha kale quruxda badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidaad xafladda usoo camirteen. Cabdi Yuusuf, waxaynu leenahay halgankii aad soo gasheen adigiyo mujaahidiinta kale waanu idin ognahay. Waxaanu u ognahay sida aad waddanka u soo xorayseen. Waxaanu ka mid nahay dhallinyaradii ama dadkii ay dhaleen mujaahidiintu. Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sidaad qarankiina ugu soo shaqayseen.
Mujaahidka aynu caawa soo dhoweynayno waxaanu leenahay soo dhowow. Xafladdan iyo tu kale iyo qaar kaloo badanna waad u qalantaa. Waana marka qofku wax wanaagsan qabto in la yidhaahdo "Thank you", waa waajib weeye, waad mahadsantay in la yidhaahdo oo uu dareemo in la og yahay wixii uu qabtay inuu fiicnaa. Cabdow, waa ognahay, waa kula soconnaa, adiga iyo intiinnii kale ee ku soo dhibaatootay. Waan ku celinayaa, walla bille talla waa ognahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Number 6 baan ka ahaa dadka wantedkee la doonayo, laakiin kaadidaydaanu soo cabbay baan odhan jirteene, kaadi gaal baanu soo cabnay iyo Carab mase sheeganayno.
Daawadayaal, halkaasi waxaynugu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa xafladda soo dhoweynta mujaahid Cabdi Yuusuf oo ku magac dheer ama loo garan og yahay Corneyl Colombo, islamarkaasina munaasabad ballaadhan lagu qabtay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Intaaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.